Ku haminaysay oo go'aankooda iyo dadaalkooda uu ahaa inay gacanta ku dhigaan meel ay bad inay helaan, meel un ka helaan Soomaaliya eriyadeeda. Taas waay dagaallo fara badan inoogu qaadeen. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad buu isticmaalay. Ma aqaan maalin dhaweyt inaad dhegaysanaysay Mahdi Guuleed oo la wareysanayey oo laga hadlaayey, war maxaa bedelay ninkan berigii hore nin saan ah oo hawsha si degan baad u wadeen. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga siyaasad baanu u isticmaalnay Etoobiya. Maxaa lagu yidhi Etoobiya? Abiy Axmed waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Listen, interest baynu kala leenahay." Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waxa aad raadinaysid oo aad doonayso wax kala ma aha.
Waa gartay.
Waxaad raadinaysaa waa dhul. Waxaad raadinaysaa dad inaad halkan dhibaato badan bay nagu hayeen dadkii hore, Itoobiyadii hore. Systemka aad ku socoto inaad wax ka beddesho, annana aan wax ka bedelno. Waxa aad raadinayso dekado aad canshuurta wax kala soo degtid, annana aanu wada yeelanno, canshuurta aanu kaa qaadno. Fiiri, siyaasad farsamaysan bay ahayd, aad macquul u ah. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kaloo kula heshiiyey maamul goboleedyadii imaan jiray meesha. Haddii aan idhaahdu yidhi maamulkaaga gobollada, for example, ama Soomaali Galbeed ama gobollada kale, maamul goboleedyada kale, aan idhaahdo kilinada halkan kaalaya, idinkoo waxaa weeye cadow ku ah maamulka la yidhaahdo dowladda federaalka Etoobiya, see dareemi lahayd? Micnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo timekiisii iyo Nabad iyo Nolol way ka gadeen Etoobiya. Heer waxay gaadhay niman allah nimankii ahaan jiray madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhanba inay aadi waayaan, ilaa markii dambe xitaa uu gaaray inuu la shaqeeyo in Soomaaliya la mideeyo.
Ay baqdaan Maamul goboleedadii dhan way baqdeen berigaas.
Siyaasad aynu ka gadnay bay ahayd.
Aad iyo aad, sax.
Abiy siyaasaddii markuu arkay qaladka iyo dembiga waxaa galay Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa wixii oo dhan buu burburiyey. Ciidamadii lasoo tababaray, wixii aynu intaa xaggii federaalka Etoobiya heshiiskii lala galay, wixii oo dhan buu ka kac yidhi. Masar buu u galay. Runtii marka aad arrinta si u eegto, fiiri, tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waddanka la yidhaahdo waddankan hadda la yidhaahdo Raashku ula dagaalamayo, ii sheeg, Yurub.
Ukraine, Ukraine. Ukraine.
Ah, Ukraine.
Ah.
Ukraine qaladka iyadaa leh, sababtana waa kuu sheegayaa. Ukraine Raashiya markay kala googo'aysay, heshiis baa jiray laga wada saxeexay waddamadii ka go'ay Raashiya oo dhan. Muxuu ahaa? Waddan ka mida inaanu NATO kow geli karin, hadday dhacdana inaanay, hadday taasu dhacdana in aanay macquul noqon karin oo arrintaa laga hor istaagayo, lagala dagaalamayo. Heshiiskaas waddamadii Ukraine, waddamadii saxiixay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad, sax.
Maraykanku waxay soo saareen, reer galbeedku, ninkan Kumeriyanka madaxweynaha ka ah. Siyaasaddii buu beddelay ilaa markii dambe nuclear minaha inay la keeno nuclearkii areadan la yidhaahdo Ukraine oo lagu soo jeediyey Russia. Russia marka waa u yeereen ninkan, waxay ku yidhaahdeen, "War, waxa aad waddo sax maaha." Ninkii wuu dhaga adeegay, "Maya, anigu waxaan ahay naytan ku jira." Ruwaayad bay u dhigeen kuwanu reer galbeedkii. Maanta cawaaqib xumada ku dhacday wataa way kasii wada jeesteen. Raashiya gobolladii oo dhan waa laga wada qabsaday, Ukraine inteedii badnayd waana la burburiyey. Soomaaliya Xasan qaladka uu sameeyey Masar.
Aad iyo aad. Markaa Siyaasaddii nabadii nool waxaad adigu leedahay way aaminsanay, aad bay u fiicnayd. Inkastoo afar dekedood ay saxeexeen xilligaasoo dowladda nabadii nool afartaa dekedood ay Etoobiya u ballan qaadeen inay commercial u isticmaalayaan, ma garatay, oo dadka qaar ku dhaliilaan mararka qaar inay
Fiiri, fiiri, Taas was much camu, may maqlaysaa?
si wanaagsan ma maqlaysaa? Ha, ku maqlaya, ha.
Taas was much easier. Waxay ahayd adduunku heshiis wuu kala galaa, waa lala galaa. Ma ahayn siismo iyo ciidan baan la soo degayaa. Arrintan hadda uu wadoo kale ee la leeyahay 50 years baan
Sax. Aad iyo aad, sax.
waxaynu samaynaynaa oo aynu samaysanaynaa canshuurtan kaa qaadanayaa dhulka ilaa waxaa la samay
Waa la kiraynaya macnaha dekedaa la kiraynaya, marka waa la kiraynaya oo commercial ahaan baa loo isticmaalaya Etoobiya afartaa dekedood.
Commercial, of course, waa caadi taa, adduunka o dhan baa laga isticmaalaa, wax dhibaataa ma laha, because iyagu waxay hayaan dadkii bay hayaan, waad ka iibinaysaa.
Aad iyo
150 million baa halkan ku fadhiya, population baa adduunka lagu xisaabtamaa.
Aad iyo aad, waa runta.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Haa, marka anigu waxaan isleeyahay tan Etoobiya markaan usoo noqdo, Etoobiya Muuse heshiiska ula saxiixday Waa heshiis. Fiiri, Etoobiya mar walba ay ku haminayso meesha heshiiska dib ugu noqo. Heshiiska bilow, heshiiskii ma dhicin, laakiin waa bilowgii, micnaha waa wada hadalkii waay, momentumkii ay ku wada hadlaayeen ee qoraal ay ka wada hadleen waay. Kadibna MOU-gu muxuu qorayaa? Wuxuu qorayaa markaad detail u gasho. Ma akhrisay, Mawlidow?
Waan akhriyay, waan akhriyay, ah.
Micnaha in ciidamo halkaa la dhigaayo, ciidamo micnaha ciidamada mariiniska ay degayaanba. Hadday ciidamo meesha degaanna, automatically dhulka intaa la eg gacantay ku dhigayaan. 50 years Oromada intaa la eg hadda halkaa meel walba joogtaa soo gelaysa.
Aad iyo aad aad.
Dhibka marka meesha ka imanaysa waxaa waaye waa wax faa'iido iska daa Somaliland iyo Hargeysa iyo dhinacane, Soomaali oo dhan bay saamaynaysaa.
Aad iyo
Maaha macnaha maaha gobolka keliya, the whole area ay saamaynaysaa.
Mee horta
Marka faa'iido ugu jirtaaba yaraatee ma jirto aan dhibaato ahayn mooyaane.
Waay Maxamed, horta iyo Isbaro, aad baa umahadsantihiin oo barnaamijka waa soo gebagabeynaa, ayaana baxaan rabaa. Markaa ni horta saa aad sheegteen weeyaan, Etoobiya meeshaa la siiyey waa 100 milyan. Etoobiya way soo degayaan meeshaasna way qaadanayaan, saa Asbaroba sheegay aqoonyahanku, adiguna aad ku raacday. Marka heshiiskaas runtii MOU-ga la galay waa sharci darro weyn baa ku jirta, waayo haddii meesha dee ganacsi ahaan loo isticmaali lahaa oo la karayn lahaa sida dee DP World oo kale, caadi bay ahaan, laakiin meesha inay soo degaan oo ciidamo keensadaan, arrimahaasaa runtii dhibaato weyn keenaysa. Marka bal waxa weeye khatartaas.
Weliba ku darsoo, Mawlidow, waxaa ka daran dee eeg marinis meeshay soo degaan dee dhaqan xumana way taallaa. Dowladdu waa ciidan.
Dhaqan xumo.
Garanaysaa iminka Philippines markii Maraykanku uu deganaa, dee qowmiyad dhan oo waxay tahay aan la garanayn buu meesha kaga tegey.
Aad iyo aad, aad iyo Oo ku dhalay.
Dee haa, ma garan.
Isma fahmaysa, aad iyo aad.
Haa, arrintaas waa arrin halisa, ma garanaysaa? Mid kalena waan u sheegayaa.
Aad iyo aad, sax.
Horta ninkani waa nin sida kale waa saxsan yahay ee dowladdii nabad iyo nolol unbuu dee, ma garanaysaa, hawsheedii wadaa, moogtay, dowladdii nabad iyo nololna.
Horta dowladda Asbaroyo berigii miyaad horta yara taageeri jirin? Mararka qaar baa taageeri jirta.
Maya, anugu Farmaajo bilowgii waan taageersanaa, berigii uu ra'iisul wasaare ahaana waan taageersanaa, sababta halkana abu noogu yimi Norway waan Raggii soo dhoweeyey baan ka mid ahaa, sababtuna xoogaa wadaniyadan ka arkayey, ma garanaysaa?
Norway. Aad iyo
Xoogaa yacni wadaniyada ayaan markaa ka arkayey, laakiin markii dambe markii aan arkay dee ninku siduu wuxu wado, waan ka yara baydhay oo waxaan siri, war nin adeerkii unbuu raacay ninkii oo sidii dee dictatornimo fara badan baa arkay iyo central government iyo wax riya ah ayuu dee isagu doonayo, taasuu kaga duwanaa Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Eg, nimankan maamul goboleedada ah waa runoo dee horta in loogu yeedho madaxweyne maaha. Qof madaxweyne loogu yeedhay dee anaa kuu talinaya haddana lama dhihi karo, waa laba aan isqaban ahayn, moogtay? Eg, inaan marka hore ninka madaxweyne loogu yeedhin oo maamul goboleed isagoo haysto de governor ah aan lagu odhan madaxweyne, haddana madaxweyne waan kuu talinaya, anigoo laba madaxweyne saad igu talinaysaa badee meeshii imanaysaa. Dhibaatadu horta halkaa wey, waayo sababtoo ah waa qabuulkii oo la xoogeeyey oo dowlad laga dhigay.
Aad iyo aad.
Waa qaabdarro. Marka dee Farmaajo sheekadiisu waxay socon lahayd iyo nabad iyo nolol waxay socon lahayd asagoo haddii
Marka markii xoogay xilka uu isku yara dhajiyey, xoogay xilka uu isku yara dhajiyey, intii dambe ayaad
ayaan ka baydhay iyo dee dagaaladii, dagaalo badan oo nooc kala.
Maantuu Muqdisho ka soo degay.
Maantuu yimid.
Odaygu Muqdisho ka soo degay maanta, ma garata?
Maya, Twitterkan ka arkay, waan arkay isagoo uu hadlayay bay. Marka dee kolley waa imanka laftiisu muu soo degan haddaanu Xasan xoogaa wanaaga aanu ka arag isaga laftiisu muu soo degeene. Dee Xasan laftiisana imanka si wanaagsan buu wadaa. Xasan
Maya, sababtu u yimi waa heshiiska heshiisiinta Xasan iyo Deni, isagii Shariifka ka wada shaqaynaya. Arrintaasaa ugu weyn iyo arrinta dastuurka inuu ka hadlo, Xasan ka joojiyo arrintan qaldan ee dastuurka hadda uu wado.
Eeg, mid baan kuu sheegay horta Xasan dee
Laakiin khatar ma laga yaabaa, khatar ma soo food saari kartaa Farmaajo laftiisa imika, maadaama uu Muqdisho xaaladeedu ay
Maya, maya, maya.
Maya, maya, waa madaxweyne ninkan, dee immunity buu leeyayo, dowladda ilaalinaysa dee leyne.
Adeeg.
Midda kale dee maxaa lagu dilayaaba dee imaka haatan? Ninkaas dee madaxweyne maaha, kursigunbay dadku Soomaalidu eryadaane, mar haddaan madaxweyne ba imaka ahayn.
Kursiga mar hadduu ka degay waa buuq.
Dee haa, waa nin shiciba oo mucaarad imika moogto, isaga laftiisu mucaarad uu Xasan dee uu ku kiciyaa buu abaabulaya, ile ismoogii ka nasan waaye. Eeg, wuxuu Muqdisho alliance samaysta dee ayuu doonaya, ujeedadiisu waa intaas, waynu iska fahansanay intaa.
Imika gadarna waa
Laakiin mid kale jirto, dee Xasan Sheekh marka run laga hadlayo, dee waa ninka keliya ku guuleystay imanka dee sidii systemkii dee dowladdu u socotay in embargadii muxuu ahay hubka laga qaado qofka libintiisa waa loo qiraatay. Ma fahamtay? Dee wax weyn bay ahayd oo obstacle Soomaaliya oo dhan hortaagan bay ahayd.